صرح ساحلنا تبدى مشرقا في الظلمات، كم أنار الدرب علما وعلوما وعلوما نيرا.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا تنفد، ونسألك مرافقة محمد صلى الله عليه وآله وسلم في أعلى جنة الخلد. قال الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي، غفر الله ولوالديه ولمشايخه وأحبابه وسائر المسلمين: وفاته صلى الله عليه وآله وسلم، geeridii murugta lahayd ee rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa tuwufiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka waxaa la oofsaday oo uu geeriyooday oo nafta laga qaaday duxaa yowma alithnayni, maalin isniin ah barqadeeda ayaa nafta laga qaaday oo geeriyooday. Ahlulcilmiga badanaa sidaa ayay isku raacsan yihiin, oo rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wakhti barqa ah oo wakhtiga salaada duxada la tukado, salaatu alawaabiin, ayaa ay naftu ka baxday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaarkood baa waxay leeyihiin tuwufiya bacda zawaali shamsi dalika alyowm. Qaarna waxay yidhaahdeen rasuulka waxaa la oofsaday qoraxda markay zuushay oo kala barka samada dhinaca casirka marka uu iilatay oo wakhtigii duhurka la joogo, wakhtigaasaa la oofsaday. Taana waxaa ku tusaya xadiidka Anas ibnu Malik cinda Albukhaari inuu yidhi Anas: watuwufiya min aakhiri dalika alyowm. Rasuulka waxaa la oofsaday maalinta isniinta aakhirkeedii baa la oofsaday. Taa ayaa ku tusaysa. Lithnatay cashrata layla, iyadoo 12 habeen oo khalad ay ka tagtay min shahri rabiici alawal, bisha rabiicu lawal, 12 habeen iyadoo ay ka tagtay, micnaha waa maalintii 12aad baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam la oofsaday bisha rabiicu lawal ama bisha mawliid mawluud lagu magacaabo, sanat 11 min alhijra, sanadkii 11aad ee hijrada weeyaan. Waayo rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam Madiina wuxuu joogay 10 sano oo dacwada uu ka waday markuu soo hijrooday kadib. Makana inta la soo saaray ee rasuulnimada loo soo saaray, yaa ayuha almudathir qum faandir, Maka wuxuu joogay 13 sano, Madiinana 10 sano. Marka sanadkii wuxuu geeriyooday 11aad markuu bilowday. Wa minhaa, taasayna ibtidaa'u taariikhi, taariikhda bilowgeedu uu ahaa, kamaa sabaqa, sidii horey aan usoo sheegnay. Maxaa yeelay hijradu waxa weeyaan ana alhijra hiya mubtada'u taariikh alislaami. Waqad abdaa bacduhum lilbadaa'i bilhijra munaasaba, faqaalat kanat alqadaaya alatii itafaqat lah wayumkinu an yu'araq biha minha biha arbaca. Waxaa taariikhda hijrada laga soo bilaabay rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu Madiine soo galay. Marka la xisaabiyana waxay noqonaysaa 10 sana ugu dhammaatay, markuu geeriyoonayana sanadkii 11aad ayuu ahaa. Dafnuhu, rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam aasitaankiisii, ilan qof markuu geeriyoodo waa la aasaa.
Rasuulka sidee loo aasay sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Halkee lagu aasay? Dafnuhu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam duugiddiisii, wa cumruhu, iyo da'diisii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Isniin buu geeriyooday rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa dufina, rasuulka waxaa la aasay oo la duugay yowma athulathaa'i, maalintii halaathada, xiina zaalat ashams, qoraxdu markay zuushay. Maalin Isniin buu geeriyooday, maalintii talaadadan rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam waa la aasay. Zaalat waxaa laga wadaa maalat can wasati asamaa ila algarbi, wa huwa waqtu duhri weeyaan. Qoraxda way zuushay marka la dhaho waa markay dhinacay u dhacayso oo ay u wilato samada, way ku istaagtaa, kadib waxyar markay laaxataa Allah zaalat ishams, waqtigaasaa la aasay rasuulkeena sala allahu calayh wasalam. Waxaad garanaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam noloshiisii iyo dhimashadiisii sida loo ilaaliyey oo saxaabadu u raaraaci jireen oo ugu dadaali jireen. Wa qiila, waxaa la yidhi rasuulka wax la aasay leylata alarbicaa'i, maa habeenkii Arbacada, oo Talaadadii qoraxda markay iilatay lama aasine, habeenkii baa la aasay rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa tuwufiya, rasuulka wuu geeriyoodayoo waa la oofsaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam, walahu 63 sana, isagoo jira 63 sano ayaa rasuulkeena sala allahu calayh wasalam uu ku geeriyooday. Abubakar sidaasoo kale waxyar buu ka weynaa rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa qiila, waxaa la yidhi, culumaa waxay yidhaahdeen 65 sana, rasuulku wuxuu ku geeriyooday 65 sano. Wa qiila, waxaa la yidhi 60 sana, 60 sano ayuu rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ku geeriyooday. Waalwalu asaxu wa ashhar, kan koobaad oo ah rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam 63 sano inuu ku geeriyooday, kaasaa sax ah. Sidaa aawadeed waxaa la doonayaa qofka da'diisu hadday gaarto meelaha inuu Ilaahay isu dhiibo oo uu u noqdo, towbad u keeno, towbadiisa Ilaahay uu badiyo, waxyaabo badan ee dadka dhalinta yar ay samaynayaan uu ka fogaado. Waayo acmaaru ummatii, ummaddan Nebi Moxamed, inta badana lagu oofsado waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa weeyaan. Waqad jaa'at alaqwaalu halaatha, saddexda qowlbo waxay ku soo aroortay buu leeyahay Imaamu Nawawi fi saxiixi, Saxiix Albukhaari ayay ku soo aroortay iyo Saxiix Muslim, oo odhanaysa rasuulka 63 buu ku geeriyooday, 65 buu ku geeriyooday, 60 sano ayuu ku geeriyooday. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen aljamcu bayna alriwaayaati, riwaayaadka marka la jamciyo oo la isu keeno si loo kala saaro oo la dhaho tanaa sax ah, middaanna ma aha, waxa weeyaane anna man rawaa 60, qofka wariyey rasuulka inuu ku geeriyooday 60 sano, lam yacud macahaa alkusuur, muusan tirinin kusuurka ku jira bilaha. Bishii micnaha 29 ku dhammaanaysay muusan xisaabin oo bilahoo dhan 30 buu ka dhigay. Ayib, waman rawaa 65 cadda sanatay almawlid waalwafaah, qofka 65 ka dhigayna wuxuu ku daray sanadkii rasuulka uu dhashay iyo sanadkii uu geeriyooday. 2 sano soo ma aha? 63 marka haddii lagu daro maxay noqon? 65 bay noqonaysaa, saasuu yidhi. Waman rawaa 63, qofka lix saddex iyo aan idhaahdo 63 sano qofka sheegayna rasuulka inuu ku geeriyooday, lam yacuddahumaa, sanadkii dhalashada iyo sanadkii dhimashada muusan xisaabin. Waa sidaasaa loo kala saaraya. Marka intaba markaa xisaabtoodii baa dib loogu noqday, midba wuxuu xisaabiyey bilihii 29-ka ahaa muusan ugu tirsaday, Oo biluhu wuxuu ka dhigay 29, qaarna 30, saasay u yaraatay. Midna wuxuu xisaabiyey sanadkii dhalashada iyo kii dhimashada, midna muusan xisaabin. Waa la fahmay baan umalaynaya, soo maa? Baaraka allahu fiikum. Wasaxiixu, laakiin sida saxiixa ah, 63, 63 sano weeyaan rasuulku inuu ku geeriyooday. Wakada asaxiixu, sida sugan oo isagana inuu ku geeriyooday saxiixa, fii sinni Abi Bakrin, Abu Bakar sanadkiisiina waa 63 bay ku geeriyooday. Wa Cumar, Cumarna 63 buu ku geeriyooday. Wa Caliy, Calina wuxuu ku geeriyooday 63. Wa Caaisha, ummunaa Caaisha alطaahira almutahara bint Asidiiqa binti Sidiiq, iyadana waxay ku geeriyootay 63 bay ku geeriyootay. Waa sidaa. Marka yaa ka maqan alcashara almubashariina lahum biljanna ama khulafadii arbacada? Waxaa ka maqan Abubakar radia allahu canhu baa ka maqan. Inta kale iyo rasuulka isku da' bay ku geeriyoodeen, radia allahu canhum ajmaciin. Cuthmaan, nacam, Abubakar iyo Cuthmaan, aan irahdo Cuthmaan baa ka maqan, Sayidina Cuthmaan fii sini Abi Bakr wa Cumar iyo wa Cali. Cumar baa ka maqan, Cuthmaan baa ka maqan Dinnuurayni, oo wuxuu gaaray isaga 80 buu gaaray, radia allahu canhu, da'diisu ay gaartay. Wasaxiixu 63 inuu ku geeriyoodo weeyaan. Wakada saxiixu, sida sugan saxa ah, fii sini Abi Bakr, da'dii Abu Bakr sheikhu lmuhaajiriina waalansaar, wa Cumar man kana shaytaanu yafiru minhu, wa Caliy ibnu cami nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wa Caaisha asidiiqa binti Sidiiq, kulligood waxa weeyaan waxay ku geeriyoodeen 63 sano, radia allahu canhum, 63 sanay ku geeriyoodeen. Qaala Alxaakim, wuxuu yidhi Abu Axmed, wa huwa shaykhu Alxaakim Abi Cabdillaahi weeyaan. Alxaakim Abu Axmed wuxuu sheekh u yahay Alxaakim saaxib Almustadrak, kitaabka lagu magacaabo. Yuqaalu, waxaa la dhahaa buu yidhi, wulida annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka waxaa la dhalay yowma alithnayni baa la dhalay. Wa nubbi'a, waxaa loo waxyooday yowma alithnayni, maalin ithniina. Wa haajara min Makka, Makana wuxuu ka hijrooday yowma alithnayni buu ka hijrooday. Wa dakhala almadiina, Madiinana wuxuu galay yowma alithnayni buu galay. Wa tuwufiya, rasuulka waxaa la oofsaday yowma alithnayni, maalin isniina. Sidaasaa la yidhaahdaa buu yidhi. Siiqa oo mumarada ayuu ku wariyey. Sheekha hoose wuxuu leeyahay markaa, hada marwiyun can Ibni Cabbaas baa laga wariyaa. Undur, waxaad fiirisaa Dalaa'il Annubuwa, kitaabka lagu magacaabo lilbayhaqi. Eeg, maalinta itniinta marka waa maalin sidaa u barakaysan. Sidaa darteed rasuulkeenna wuu soomi jiray. Marka la weydiiyana wuxuu yidhi, waa maalintii la i dhalay. Taa waa saxiix. Inta kalena haddee kolley Ibnu Cabbaas isagaa laga warinayaa, radia allahu canhu wa can asaxaabati ajmaciin. Wa ruwiya, sidoo kale waxaa la wariyaa, annahu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Alle waxaa la dhalay, wulida, waxaa la dhalay makhtuunan, isagoo markaa gudan baa la dhalay, oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam lasoo guday. Masruuran, isagoo xudun go-an baa la dhalay. Labadaa shay buu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam markuu dhalanayay waa lagu arkay. Hoos fiiri markaa 24. Alkhitaanu macruufun, wa qowluhu masruuran ay qad quticat suratuhu wa hiya xablu mushiima. Wma awradahu almualif raximah llah ana wulida makhtuunan masruuran, wa ruwiya fiihi xadiid laa yasix, ruwiya fiihi xadiidun laa yasix, awradahu Ibnu Jawzi fi lmawduucaat, wahada laysa min khawaasihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. In rasuulka la dhalay isagoo gudan iyo isagoo xudun go-an xadiis saxiixa kuma soo aroorin. Sidaa darteed aharkan Ibnul-Jawzi Abulfaraj Wuxuu kusoo guuriyey fi lmowduucaat, kitaabkiisa lagu magacaabo kusoo guuriyey. Ayib, rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam da'diisu intaasay ahayd. Maalin Isniina ayuu geeriyooday, maalin Isniina ayuu dhashay rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam. Wa kufina rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Rasuulkii Alle sidee loo kafnay? Sida dadka caadiga ah miyaa loo kafmay mise wuu ka gedisnaa? Kufina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa lagu kafnay fii halaati ahwaabin, saddex maro, biidin, cadcad. Ha, saddex maro ayaa lagu kafnay. Waa sida dadka caadiga loo kafmo. Laysa fiiha qamiisun, qamiis kuma jirin oo wax shaati ahaan loo gashto sidaa la isugu xirayo oo gacmihiisa la tolayo kumuusan jirin. Walaa camaama, wax madaxa loogu duuduubayna kuma jirin. Saddex maraa la geliyey rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam. Mid baa la geliyey, mid kalaa la geliyey, mid kalaa la geliyey. Habata dalika, arrinkaa wuxuu ku sugnaaday fi saxiixayni Albukhaari wa Muslim buu xadiidkaa ku sugnaaday, rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam saddex maro in lagu kafnay, saxiixu Albukhaari wa saxiixu Muslim. Qaala Alxaakim Abu Axmed wuxuu yidhi: Walamaa udrija rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka markii la geliyey, fii akfaanihi, kafankiisa marka la geliyey rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wudica, waxaa la saaray, calaa sariirihi, sariirtiisii baa la saaray rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kafantii baa la geliyey, sariirtiisii ayaa la saaray. Ayib, calaa shafiiri alqabri baa haddana la sii geeyey, qabriga geeskiisa ayaa la saaray, qabriga lagu aasi lahaa. Meesha lagu aasaya rasuulka ilaa hadda uu ku aasan yahay waa gurigiisii weeyaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qof kastoo siyaartana meeshii rasuulka lagu dhaqay ee uu seexan jirayoo deganaa meesha lagu aasay. Arrinkaana waa ambiyada sidii lagu samayn jiray, meeshay ku geeriyoodaan ayaa lagu aasi jiray. Ayib, calaa shafiiri alqabri, qabriga geeskiisa la saaray. Shafiir waxa weeyaan waa geeska laga wadaa, sida Ilaahay Qur-aanku uu ku yidhi: calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam. Uma dakhala annaasu, dadkii baa markaa u soo galay rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yusalluuna calayhi fawjan fawjan laa ya'ummuhum axad. Sidee loogu tukaday rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Rasuulka qabrigiisii markii la qoday ee sariirta la saaray ee qabrigiisa geeskiisa la dhigay, dadkii baa soo galayay oo ku tukanayay. Muhaajiriin baa soo galay, ansaartii ayaa soo galeen, haweenkii baa soo galay, carruurtii baa soo galay. Sidaasaa loogu tukan doonaa rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Laa ya'ummuhum axadun, qofna imaam uusan u ahayn. Annaga hadda markaan geeriyoonno oo dadku geeriyoodaan, imaam baa ku tukada oo loo sameeyaa, dadkana saf bay galaan. Laakiin rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam sidaan ayay ahayd. Alxaafid Ibnu Kathiir fi lbidaaya walnihaaya wuxuu yidhi: ana salaatahum calayhi furaada lam yaumuhum axad calayhi amrun mujmacun calayhi laa khilaafa fiihi, waqad ikhtulifa fi tacliilihi. Ayib, in rasuulka furaada furaada loogu tukaday, koox koox gooni ah oo imaam la'aan ah, Alxaafid Ibnu Kathiir fi lbidaaya walnihaaya waa kitaab weyn oo siiro ah weeyaan. Qofka raba siiro inuu ka dhergo, siiroo dhan, Albidaaya adduunyada meeshay ka soo bilaabatay iyo wanihaaya markuu joogay meeshay ku dhammaatay ayuu ka dhigay. Waa kitaab 24 mujalad meelaha ah weeyaan. Kitaabkaasu wuxuu ku yidhi arrinkaa la iskuma khilaafsanay in rasuulka loogu tukaday koox koox loogu tukaday, laakiin waxaa la isku khilaafay sababta. Dad baa raadiyaan mogta, waxay yidhaahdeen sababta rasuulka sala allahu calayh wasalam markii lagu tukanayey imaam loogu samayn waaye maxay tahay? Ilaahay baa garanaya. Qaar waxay yidhahdeen isagaa imaam ahaa, imaam looma noqon karo. Qaala Shaaficiy, Moxamed ibn Idriis Ashaafici wuxuu yidhi isagu: inamaa salluu calayhi mara bacda mara afdaadan Licadami qadrihi, rasuulka sal allahu calayh wasalam weynidiisa darteeda ayaa waxay ugu tukadeen koox koox. Wa limunaafasatihim an yaumuhum calayhi axad, iyo iyagoo markaa nin kasta uu rabay inuu isagu imaam noqdo oo rasuulka oo salaaddii lagu tukanaya imaam uu u noqdo, mid kastaa rabay. Marka waxaa la isku raacay koox kooxa loo galo ha loogu tukado. Uma dakhala annaas arsaalan yusalluuna calayhi fawjan fawjan, koox koox, laa yaumuhum axad. Faawaluhum salaatan calayhi, qofkii ugu horreeyey ee rasuulka ku tukada wuxuu ahaa Alcabaas, adeerkiisa. Ilaan wax adeeradiisa nool waxaa ka joogay Cabbaas ee ugu dhow, Cabdullahi bn Cabbaas aabbihiisa weeyaan. Alcabaas ibnu Cabdilmutalib ayaa ugu horreeyey. Uma kadibna Banu Haashim. Banu Haashim waa rasuulka sal allahu calayhi waaalih wasalam reerkiisii hoose weeyaan, ashraaftii weeyaan, ahlulbeytkii weeyaan, kuwaasaa ku xigay. Uma almuhaajiruuna, kuwii Ilaahay dartiisa usoo hijrooday. Waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu can. Raggaasoo sharafta leh baa markaa iyagana ku tukaday. Uma kadibna rasuulka waxaa u soo galay alansaaru waladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Dad iithaar badan oo dadka usoo hijrooday jecel, Allahu lmustacaan, oo naagihii u furay oo maalkoodii wax ka siiyey, dadkaasaa ku tukaday. Ansaar rasuulka aad buu u ammaanay, darajaadkaasaa la kala leeyahay. Uma kadibna rasuulka waxaa ku tukaday saa'iru nnaasi, dadka Banu Haashim aanan ahayn, muhaajiriintii aanan ahayn, ansaartii aanan ahayn, dadkaasaa soo galay markuu dambe rasuulka ku tukaday. Allahu lmustacaan. Falamaa fariqa arijaalu, ragga markay tukadeen, dakhala sibyaanu, carruurtii baa soo galay. Carruurtadaa rasuulku ay ku tukanayeen sal allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilan janaasada waa waxyaabaha ugu fiican ee qofka meydka lagu sadaqaysto way, adigana ajir badan baad ka heli. Ha, waa inaad isweydiisaa, war bishaan janaaze ma ku tukatay? Maxaa yeelay qofkii janaaze ku tukado, rasuulka wuxuu yidhi, waxaa la siinayaa ajar buurta Uxud la eg. Ayib, qofkii raaca ee inta laga aasayana la jooga, ajar kalaa la siinaya, qiraataan, waa laba qiraad. Qiraataankaa la weydiiyey rasuulka Allah, maxay yihiin? Mithlu jabali Uxud buu yidhi, buurta Uxud ee Madiine ku taalla ee marka la xajiyo ama la cumraysto lasoo siyaarto, buurta intay la eg tahay ma garanaysaan? Waa 7 mayl oo isku weer awa. 7 mayl, 7 mayl waa intee? Islii hadda haddaan ka baxno waa ilaa waxaa la gaarayaa, ma aragtay, waa Allahu lmustacaan, waa Camorok meel ka fog weeyaan, ama Utawala meesha la dhaho, meelaha meel la eg waa airportka gadaashiisa. Ayib, uma saa'iru nnaas, intaasoo ajir haddii lagu siiyo ka warran? Qof waxaa laga yaabaa weligiis janaaze aan ku tukanin. Masaajida hadda ugu badan ee janaasada laga helo waxa weeyaan masjidka South C. Maalin kasta dad baa la keeni. Marka marmar qofka inuu baxo meesha gaari intuu qaato iyo inaan samayno, taasaan insha allahu tacaala la qorshaynayaa biidn illahi albaari. Falama fariqa arijaalu dakhala sibyaan, uma annisaa'u, uma dufina sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Rasuulkii baa la aasay oo qabrigiisii la dhigay. Ilaa hadda qabrigiisii buu ku jiraa. Ciidda maynan cunin. Qofkii rasuulka ku salliya adigoo halkan jooga, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim waaali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim waaali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Haddaad adoo halkan jooga ku salliso, malag baa kaa qaadaya. Malaggaa siduu u wado rasuulku u geynayaa. Wuxuu leeyahay, cabdiga addoonkaa lagu magacaabo magacaas ayaa maanta kugu salliyey. Salliga marka waa in la badiyaa rasuulka sal allahu alayh wasalam. Siiqada rasuulka loogu salliyana waa in la bartaa weeyaan. Toddobo ayaa jirta.
Nooco rasuulka loogu salliyo. Qofka raba inuu xifdiyo kitaabka Sifatu Salaati Annabiyi sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha ee Albani u alifay raxmat ullahi tacaala calayhi, kitaabkaasuu kusoo guuriyey. Waa in la bartaa iyada, la xifdiyaa hadda. Uma dufina sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka markaa gurigiisa lagu aasay, sidaasaa loo dhaqay, sidaasaa loo kafnay, sidaasaa loo aasay. Yaa qabrigii geliyey rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Markaa qabriga ileen dad baa gala marka iilka qofka loo dhigayee, rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaa iilka dhigay? Wa nasala fii xufratihi, rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam xufradiisii iyo godkii la dhigayey waxaa galay Alcabaas baa galay, waa adeerkii, waa Caliy baa galay, waa ina adeerkii, radia allahu canhum ajmaciin, waalfadl ibna Cabbaas wa Quthum ibni Alcabaas, Cabaas wiilashiisii Fadl iyo markaa Quthum oo labadaa wiiloo uu dhalay Alcabaas ibnu Cabdilmutalib oo rasuulka ilma adeeradiisii ahaa ayaa galay, iyo washuqraan mawla nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Intaasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam qabatay oo iilka dhigtay. Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min alظaalimiin, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Qaala wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, kaana Usaama ibnu Zayd wa Aws ibnu Khawliy macahum, labadaa ruuxna way la jireen. Usaama ibnu Zayd oo aad garanaysaan oo rasuulkeena sala allahu calayh wasalam tabanaahu markuu yaraa, wiil uu ka dhigtay, laakiin qur-aanka uu diiday markii dambe, maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Zayd wiilkiisii oo Usaamo ahaa baa markaa galay oo la socday, wa Aws ibnu Khawli ninka lagu magacaabo, sidaasay leeyihiin. Naqala Alxaafid ibnu Xajar, wuxuu soo guuriyey fii tarjamati Aws radia allahu canhu can Isxaaq annahu dakarahu dimna man nazaluu fii qabrihi, wa ana طabaraaniya rawaahu min aariiqi nafsihi wa fiihi daciifun. Isagaa wariyey Aws inuu ku jiray dadkii rasuulka qabriga dhigay, inuu ku jiray isaga iyo Usaama ibnu Zayd oo rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam aad uu u jeclaa. Zayd baa dhalay oo rasuulka uu jeclaa, labadaba aad buu u jeclaa. Wa dufina rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa la geliyey oo lagu aasay fi llaxdi, luxudkii baa lagu aasay. Huwa shaqu fii cardi alqabri. Raggu kolley way garanayaan, hadda Nairobi oo kale iyo meelaha marka laisu aasayo shaqi baa la isticmaalaa, dhexda qabriga laga jeexaa, markaasaa la geliyaa, kadibna alwaxyaa la saaraa. Laakiin qabriga sunnada ah, dhulka markuu adag yahay, hadda ama Gaariso kale, Mandera, Wajeer, Soomaaliya oo kale, waxaa la sameeyaa meelaha qaarkood qabriga marka la qodo dhinac ayaa laga duleelinayaa, dhinacaasaa markaa meydkii la gelinayaa, kadibna dhagxaan baa la saarayaa, qabrigii kale xabaalbilaash baa la dhahaa, taasaa ciidda lagu aruurinaya. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam markaa qaabkaas weeyaan. Wadufina fi llaxdi, laxdigii baa rasuulkeenna lagu aasay. Wa buniya calayhi, laxadkiina waa la dhisayoo dhagxaan baa la saaray. Fii laxdihi allabin, buluketi la sameeyey, dhagax la gubay ama dhagax intaa la isku dhoobay oo la adkeeyey baa laxadka markii la geliyay geesaha laga saaray. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, innahaa tiscu labinaatin, rasuulka laxadkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam dhagxaantii la saaray 9 bay ahaayeen. Uma kadibna ahaalu turaaba, ciiddii baa lagu guray, maadaama laxadkii la geliyey oo dhagaxna la saaray. Rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam sidaasaa loo aasay, ciiddii baa lagu shubay sida dadka caadiga loo sameeyo. Wa jucila qabruhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka qabrigiisa waxaa laga yeelay mastaxan baa laga yeelay, Mid siman baa laga yeelay oo aanan markaa taagnayn oo sadxi ah, sidaa u siman. Arrinkaa culummadu waxay leeyihiin sax ma aha. Asaxiix, sida saxiixa ah, ana qabrahu sala allahu calayhi waaalihi wasalam qad jucila, waxaa la yeelay, musniman aw musnaman baa la yeelay, mid taaganoo markaa waxyar kor usoo kacsan baa laga yeelay oo la garanayo. Wa can Jaabir radia allahu canhuma, waxaa laga wariyaa Jaabir ibn Cabdillahi, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ulxida wa nusiba calayhi allibna nasban wa rufica qabruhu min alardi naxwa min shibrin. Wax ma aragtay taaka la eg baa qabrigiisa kor loo qaaday rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam. Marka dad kale wajucila qabruhu masdaxan, inuu sinaa waxa weeyaan waa laga saxsan yahay. Kadibna markii sidaa loo aasay oo qabrigiina sidaa loo taagay, taaka wax la egna kor loo qaaday, wa rusha calayhi almaa'u rashaa, biyaa lagu firdhiyey rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam qabrigiisii. Dakarahu alxaafid ibnu Xajar fi talkhiis alxabiir, wa qaala fi isnaadihi alwaaqidiy, wacazaahu saaxib almishkaal albayhaqi fi dalaal nubuwa, wa fi isnaadihi alwaaqidiy, wahuwa matruukun fi riwaayat alxadiid. Aharkan markaa iyo xadiidkan sheegaya rasuulka biyo in lagu shubay, nin Alwaaqidi lagu magacaabaa ku jira. Imaamu Dahabi wuxuu yidhi: Alwaaqidi laa yaci maa yaquul, badanaa wuxuu ku hadlo kama fiirsado. Sidaasuu yidhaahdaa Siyar Aclaam Nubalaa markuu ka tarjumayey. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam sidaasaa loo aasay. Qaala wayuqaalu, sidoo kale waxaa la dhahaa, nazala Almugiira fii qabrihi, Almugiira inuu qabrigiisii galay oo dadkii rasuulka sal allahu calayh wasalam qabriga galay inuu ku jiray. Walaa yasixu, saxiixna ma aha, sida Ibnu Kathiir uu ku sheegay fi lbidaaya walnihaaya. Qaala alxaakim Abu Axmed wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, maata Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu dhintay, waalidu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka aabbihii, walirasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam 28 shahran, 28 bilood isagoo jira. Waa 2 sano iyo maxay noqonaysaa 4 bilood isagoo jiruu geeriyooday, sidaasaa la yidhaahdaa. Wa qiila aabbihii wuxuu geeriyooday 9 ashhurin, 9 bilood rasuulkoo jira, dad baa sidaa dhahoo qoray. Wa qiila waxaa la yidhi 7 ashhurin, 7 bilood. Wa qiila waxaa la yidhi shahraani, rasuulka 2 bilood buu jiray. Wa qiila waxaa la yidhi maata wahuwa xamlun, wuu dhintay aabbihii rasuulka isagoo caloosha ku jiro, markaa xamligii hooyadii ay wado. Wa tuwafiya, aabbihii waxaa lagu oofsaday bilmadiina, Madiina ayaa lagu oofsaday. Rasuulkeena sal allahu calayh wasalam geeridiisii iyo dhalashadiisii ayaan soo marnay. Darsiga laga qaadanaya markaa waxa weeyaan kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Qof haddii baaqi uu ahaanayo adduunyadan, rasuulkaa baaqi ahaan lahaa. Qof kastoo dhashana wuu dhimanayaa. Waxaan ka sheekaynaynaa maalintii rasuulka uu dhashay iyo maalintii uu dhintay. Annagana intaasaan u dhaxaynaa. Waxaa la doonayaa mowdka in loo diyaargaroobo, oo qof kastow wakhtaad dhimanaysana kama warqabtid, meelaad ku dhimanna kama warqabtid. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu hadaa wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut ina allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadrii nafsun maada taksibu hadaa wma tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Berri waxaad noqon kama warqabtid, meelaad ku dhimanna kama warqabtid. Maadaama rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam sayid walad bani aadam qabri la geliyey oo uu geeriyooday oo la kafnay oo iilkii la geliyey oo lagu tukaday, annaga maxaa noo yaalla markaa? Allahu almustacaanu calayhi tuklaan. Qaala Alwaaqidiyu, wuxuu yidhi Waaqidi waa nin taariikhda qora, taariikhyahan weeyaan. Wa kaatibuhu, Iyo ninkii u qori jiray, wax u qori jiray, Moxamed ibnu Sacad baa lagu magacaabaaye, laa yahbutu, ma sugna, annahu tuwufiya, in la oofsaday Cabdullaahi oo waalidkii nebiga ah, wa huwa xamlun, rasuulka oo markaa caloosha ku jira, ma sugnuu leeyahay. Ayib, wuxuu leeyahay sheekha tacliiqa sameeyey: alladii rajaxahu alwaaqidiyu wa kaatibuhu Moxamed ibnu Sacad xasba ma waqaftu calayhi bian ahbata alaqaawiil ana Cabdullahi bna Mutalib tuwufiya warasuulu llahi xamlun, wahada khilaafu ma dakarahu lmualif. Mualifka Imaamu Nawawi wuxuu soo guuriyey iyo culimmadii ka horreysay wuxuu soo guuriyey oo caanka ahaa ayuu Waaqidi khilaafay. Marka sida saxa ah, rasuulka waxa weeyaan aabbihii waxaa la oofsaday rasuulka oo caloosha hooyadii Aamina ku jira. Wamaata jadduhu, awowgii wuu dhintay, Cabdulmutalib, walahu 8 siniina, isagoo 8 sana jira. Awowgii Cabdullaahi bn Cabdilmutalib 8 sanuu jiray markuu geeriyoonayay. Awowgii rasuulka 8 sanuu jiray. Waqiila, waxaa la yidhi, 6 siniin buu jiray, 6 sano. Wa awsaa bihi Abi Taalib, wuxuu u dardaarmay marka adeerkii Abi Taalib buu u dardaarmay. Uu yidhi: wiilkan ka sii warqab, adigan kugu ogahay. Wamaatat ummu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii alle hooyadii waxay geeriyootay walahu 6 siniina, isagoo 6 sano jira. Waqiila, waxaa la yidhi, 4 siniina, 4 sano. Wamaatat, waxay ku dhimatay, bilabwaa, meel lagu magacaabo, makaanun weeyaan, bayna Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiine meel u dhaxaysa, meel la garanayo ma aha. Sidaa darteed hadda waddankan meelo badan haddaad tidhaahdo aan arko Sacuudiga, waxa weeyaan waxaa laga cabsanayaa dadku inay intay isugu yimaadaan ay barakaystaan, ay dhahaan maalan hooyadii nebiga inta joogtay, Khadiija halkan ku noolayd, intay ahayd. Meelihii o dhan waa la qariyey. Meelo caamoo la garanayo hadde oo cibaado ay nooga xiran tahay mooye, inta kaleo dhan waxaa laga yaabaa inaanan lagu tilmaamin. Marka wamaatat bilabwaa makaanun weeyaan bayna Makka waalmadiina. Dadka xajka markay aadaan, markaa dadka ugu horreya waxay ku leeyihin: tusi meel kasta, Abulahab ninka rasuulka dhibi jira halkuu ku noolaa? Markaasaa la tusi meel masquul ah oo ma aragtay alley Abulahab halkaanuu ku noolaa. Ilaahay masquul buu ka dhigay oo u doortay maadaama rasuulka uu dhibi jiray. Aawe meeshuu ku dhashay rasuulka? Gurigaas meel maktabad ah oo Baabu Salaam marka laga soo baxo baa la dhahaa guri meeshuu ku yaalla, meeshuu ku dhashay. Laakiin waxaa lagu qoray calaamado waaweyn meeshaan, waxaa leeyahay lama hubo rasuulka inuu ku dhashay. Hindidii iyo dadka muslimiinta ugu badan Indonesia waa dad haddee rasuulka iyo diinta aad iyo aad u jecel. Ha meeshay imaanayaanoo sawir ka qaadanayaanoo meesha lagu oynayaayo. Marka waa sidaa weeyaan rasuulkeena sal allahu alay wasalam. Marka hooyadii halka ayay ku geeriyootay bilabwaa. Wa bucitha sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka waxaa la soo saaray rasuulan, rasuulnimo, ila annaasi kaafa, si uu u noqdo rasuulan mid diinta gaarsiiyey, ila annaasi, dadka, kaafan, dhammaantood. Wa huwa ibnu 40 sana, isagoo 40 jir ah. Wa qiila 40 wa yowm, 40 sano iyo wa yowmin, maalin isagoo jira ayaa la soo saaray rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waa waqtiga qofka uu caqli badan yahay, ugu xoog badan yahay, ugu degan yahay. Ambiyadana sidaasoo kalea loo soo saari jiray. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa. Sidaa darteed ahlumadiina waxay ahaayeen, ahlulmadiina, dadka Madiina degan, 40 qofkood hadduu gaaro kaana yalzim almasjid, masjidkuu daa'imi jiray. Maantana waad aragteen, 40 jir baa madaxa xiiranaya, jeego xiiranaya. Ha, nin 40 jir ah, war maxaa kugu dhacay? Weli wuxuu leeyahay no, waa iska baashaalaya weli. War 40 baa jirtaay. Ha, gabar markaa 40 jirta oo 40 gaartay baa iscaddaynaysa oo madaxa taageer samaysanaysa oo lugaha iyo maaragtay shafkeeda qaawinaysa, ha, oo leedahay weli la ima gaarin. Qofkii ka yaraa haddaa waxay dhihi adeer bay dhehaysaa. Wiil yaro 15 jir ah Iyadoo 40 iyo 40 iyo dhowr gaartay ba waxay leedahay adeer. Allahu lmustacaan. Marka rasuulkeena sal Allahu alayh waali wasalam 40 jir baa lagu soo saaray. Wa aqaama bimakka, Maka wuxuu ku nagaaday rasuulka sal Allahu alayhi wasalam bacda annubuwa, nebinimada kadib, 13 sana, 13 sano ayuu Maka joogay oo dacwada waday. Waa markii lasoo saaray kadib. Meequu jiray markaa Maka markuu ka soo baxayay? 40 13 ugee, 53 sano. Waqiila waxaa la yidhi cashran, 10 sano. Waqiila waxaa la yidhi rasuulka Maka wuxuu ku nagaaday oo dadka diinta ugu yeerayay 15 sana, 15 sano ayuu dadka diinta ugu yeerayay Maka markuu joogay. Uma kadibna rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam haajara ila almadiina, Madiinuu u hijroodayo, fa aqaama bihaa, wuu ku nagaaday 10 siniina, 10 sano, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. 13 sano, 40 jir baa lagu soo saaray, 53 buu Maka kaga soo baxay, 10 sanona Madiinuu joogay, 63na uu ku geeriyooday. Qofka marka waxaa la doonaya 40 markuu gaaro inuu diinta Ilaahay u noqdo, inaad daacin noqoto. Maaha waqtigii wax laguu sheegi lahaa lagu celcelin lahaa 40 haddaad gaarto, haa, oo aad intaa wixii ka dambeeya, wax ka dambeeya male. 40 years qofka hadduu gaadho, waxa weeyaan waa hoos baad usii soconaysaa, xooggii wuu sii yaraan, cudurradii baa imani, dhiikar, sokor, cholesterol, thyroid, waxoo dhan baa imaanaya. Waxaa la doonayaa markaa in la dadaalo. Wa qadima almadiina yowma alithnaini, rasuulka Madiine wuxuu soo galay markuu soo hijrooday lithintay cashra khalat, iyadoo ay ka tagtay 12 beri, min shahri Rabiici alawal, bisha Mawliid, 12 beri iyadoo ay ka tagtay buu soo galay Madiina rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Habata fi saxiix Albukhaari ana maqdama annabiyi sala Allahu calayhi wasalam lilmadina kana fi yowm alithnain min shahri Rabiici alawal, wakhtalafa fi taariikhi alyowm, faqiila maalintii koowaad baa la yidhi, maalintii labaad, maalintii toddobaad, 13aad, 15aad, 22aad, waljumhuur annahu yowm 12. Laakiin jumhuurtu waxay yidhaahdeen rasuulka Madiine maalintuu soo galay Madiina oo aad iyo aad u sharaf badan oo rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam uu ammaanay, wuxuu soo galay iyadoo 12 beri ay ka tagtay bisha Rabiicu Lawal. Madiine wuxuu yidhi qofkii ku dhinta waan u shafeecayaa rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaa darteed Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu markii toorida lagu dhuftay oo la isku dayey, dhakhtar kasta la geeyey oo biyaha la siiyo iyo caanaha, meeshii toorida ay ka gashay ay ka soo daadanayaan, buu dardaarmay. Wiilkiisu u yeedhay, raggii shuuradii buu u yeedhay, uu sameeyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ku shukrinayaa. Sow meeshaan ku dhimanayo Madiine ma aha? Rasuulka waxaan maqlayuu yidhi qofkii Madiine ku dhinta wuu shafeecayaa." Kadibna rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam gurigiisii oo gurigii Caaisha ah ayuu Caaishu u yeedhaye, wuxuu yidhi: "Adeer, haa, Umma almu'miniin, waxaan kaa baryayaa rasuulka in agtiisa iyo Abubakar lagu aaso oo aan markaa khaliifkii iyo rasuulka liga celinin agtooda." Caaisha waxay tidhi: "Cumarow, meesha anigaa isu rabay," bay tidhi, "in lagu aaso, laakiin," waxay tidhi, "qof kale uma dooran lahayne adiga ayaan ku siiyey, meesha lagugu aaso." Meesha lagu aasay. Maantana Madiine markaad tagtaan, Ilaahay hanugu irsaaqo inaan tagne eh, waxa weeyaan ziyaarada marka la sameyn rasuulkaad salaami sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Assalaamu calayka ya rasuula Allah, ashhad annaka ballaqta alrisaala waaddayta alamaana wanasaxta alumma wajaahadta fi llahi xaqa jihaadi xataa ataaka alyaqiin." Kadibna Abubakar baa ku xiga: "Assalaamu calayka ya khaliifat rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam." Kadibna Cumar baa agjiifa, isagana markaasaad salaamaysaa ood u ducaynaysaa. Saas weeyaan. Markaa Rabiicul Awal buu rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam 12-keedii buu soo galay. Wa qaala Alxaakim, Xaakim wuxuu yidhi: wabada'a Alwajacu rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam, xanuunka wuxuu bilaabay birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii beyti Maymuuna. Maymuuna gurigeedii ayuu xanuunka ku bilowday rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam. Xanuunkaana waxa weeyaan waa sun uu dareemayo weeyaan. Maalintii Khaybar waad ogtihiin, naag yahuudi baa waxay siisay neef aryoo sumaysan. Iyadii waa lasoo qabtay, wuxuu yidhi iska daayatan, suntii baan dareemayaa buu yidhi. Tii baa ku soo kacday. Waabay guriga Maymuunu markaa joogay oo uu ku xanuunsaday. Maymuunuu la hadlay oo uu markaa yidhi waxaan kaa codsanayaa Caaisha gurigeedii inaad ii fasaxdo, halkaasaan rabaa inaan joogo. Kadibna guriga Caaisha la keen rasuulkeena sal allahu calayh wasalam ilaa laga oofsado. Xaafid Ibnu Xajar sidaasuu leeyahay. Ha ina awala ma shtakaa kaana fii beyti Maymuuna. Maymuuna waxay ahayd haweenta aada iyo aad markaa rasuulka u karaamaysa. Maalmaheedii haddaa Caaishay siin jirtay. Haweenka rasuulka sal allahu calayhi wasalam kulligood Madiinay ku aasan yihiin iyo Baqiic, ilaa iyada mooye, inta kale Baqiicay ku aasan yihiin. Baqiic waxa weeyaan masjidka rasuulka sal allahu alayh wasalam. Ziyaarada marka la sameeyo waa qubuurta hortaada ah weeyaan, waa la ziyaartaayo, waa la tagaa, waa loo soo duceeyaa. 10,000 oo saxaabi baa ku aasan baa la dhahaa Baqiic. Algharqad waa meesha rasuulka uu ziyaaran jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wabada'a alwajacu birasuuli illahi fii beyti Maymuuna yowma alarbicaa lilaylatayni baqiyataa min shahri Safar, iyadoo laba habeen ay ka hartay bishii Safar. Safar oo laba habeen ka hartay buu markaa wajicii bilaabay rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam. Meequu jirnaa markaa Safar? Maxaa ku xiga? Rabiicul Awal soo maaha? Goormuu geeriyooday? 12-kii soo maaha? Markaa rasuulkeenna 2 weeg buu jiranaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Darsigeenniina intaa ayaan kusoo ekeynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo rufqada rasuulka.